Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida hoteelka Xayaat weli waxaa ka dhacaya qaraxyo aad u waaweyn oo ay adeegsanayaan xoogaga argagixisada iyo ciidamada dowladda sida weyn ula tacaalaya si ay gebi ahaanba usoo afjari lahaayeen xoogagan argagixisada ee weerarada iyo dilalka iyo xasuuqa ka wada gudaha hoteelka. Sidoo kale waxaa la sheegayaa gebi ahaanba hoteelka intiisa badan inay minooyinka ay ku xidheen xoogaga argagixisada iyo ciidanka dowladda oo iska caabin weyn halkaasi ka wada inuu gebi ahaanba hoteelka intiisa badan dhulka galay, khasaare aada u ba'anna uu soo gaadhay hoteelka. Weli ma cadda xaaladda lasoo gabagabayn doono hoteelka qaraxyada ka dhacaya iyo weerarada xooggan ay wadaan xoogaga argagixisada. Hase yeeshee, si kastoo ahaataba, ciidanka dowladda iyo maamulka guud ee magaalada Muqdisho ee dowladda ugu sarreysa federaalka ayaa isku dayay si ay gebi ahaanba hawshaasi usoo afjari lahaayeen, iyadoo taliyaha NISA uu goobta ku sugan yahay, welina weeraradu ay socdaan, dagaal xoogan oo waxba loo kala hadhina uu halkaasi ka dhacayo. Dagaalkan ayaa qaatay 27 saac, iyadoo xaalku marba marka ka dambeeya kasii darayo. Khasaaraha iyo dhimashada iyo dhaawaca dadka soo gaaray rayidka ee Soomaaliyada goobtaasi ay musiibadu ku qabsatayna ay marba marka ka dambeysa kasii darayso, iyadoo isbitaalada magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliyana ay dhaawacyadu buux dhaafiyeen, dhimashaduna ay kusii dhowdahay 30meeyo qof, waa sida ay xaqiijiyeen hay-adaha amniga ee dowladda. Xaalka ayaa marba marka kasii dambeysa kasii daraya, iyadoo dowladda Soomaaliya ay wacad ku martay inay saacadahan soo gabagabayn doonto gebi ahaana xoogagaasi la khaarijin doono, ayaga iyo goobta ay ku sugan yihiin dhulka la iskula jari doono, iyadoo xaaladda qabanqaabada ugu dambeysay ee ciidamada duulaanka weyn qaadaya ay ka wadaan hareeraha hoteelka, dhawaaqa rasaastana si weyn looga dareemayo gudaha hoteelka. Sidoo kale waxaa xusid mudan inay isbitaalada Muqdisho ay qayladhaan direen oo ay sheegeen gebi ahaanba in ay buuxsameen isbitaalada ugu waaweynaa magaalada Muqdisho sida Madiino iyo Digfeer, guud ahaan inay ciirciirayaan dadka dhaawaca soo gaadhay ee laga soo daabulayo hoteelkaasi khasaaraha weyn soo gaadhay ee weli ilaa saacadan ay taagan tahay weerarada xooggan ay ku hayaan xoogaga argagixisada iyo ciidanka dowladda ee raba inay gebi ahaanba soo afjaraan weerarkaasi. Muddo dheer ayuu qaatay. Dowladda Soomaaliya arrintaasi waxay kala kulmaysaa dhaliilo aada u waaweyn oo bulshada Soomaaliyeed ay ka turjumayaan waxa meeshaasi ka socda, ayadoo sidii la wada ogsoonaaba uu weerarkaasi habeenkiisii labaad uu galay, welina ay soconayaan, ciidamada dowladduna ay weli wadaan iska difaacidda xoogagan ay waxyaalaha ay soo tuurayaan. Ciidamada dowladdana waxaa la sheegay in ay isbedelayaan oo qolaba mar la soo gelinayo, ayadoo hadda qayladhaantii ugu dambeysay ciidamada loo yaqaano Haramacad ay galeen meesha, ayadoo ka horreeyeen xoogaga loo yaqaano Alpha Group oo muddo dheer aan miidiyaha kasoo muuqanin ilaa dowladii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan muuqooda la arag, hase yeeshee ciidan rigli ah ama waxa loo yaqaano ciidanka kaydka ee dowladda u kaydsan ahaa oo maanta noqonaya markii ugu horreysay ee lasoo shaqeynayo. Si kastoo ay haataba, ciidamadaasi Alpha Group mayna ku guuleysanin inay gebi ahaanba xoogaga argagixisada soo afjaraan. Sidoo kale waxaa xusid mudan taliyaha guud ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Salaad inuu goobta yimid, inuu hay-adaha amniga ee saraakiisha hogaaminaya dagaalada uu la kulmay, uuna ku wargeliyey in ay si kastoy noqotaba ay soo afjaraan weeraradan xoogan ee hoteelka ka soconaya, uuna sheegay intaa in ka badan inaan la daawan karin. Si kasta waxaa la ahaataba, maadaama warbaahinta caalamka iyo adduunka o dhan uu isha ku hayo hoteelkan waxa ka soconaya, hubka daryaankiisa culayska uu leeyahay ee gebi ahaanba magaalada Muqdisho 48 saacadood kusii dhow la dhihi karo waktigan isbedelka uu ku imanayo inaan loo adkeysan karin, dadka reer Muqdishona aanay 24-tii saace ugu dambeysay aanay indho isku qabanin, hubka daryaankiisuna uu weli halkaas ka soconay. Sidoo kale waxaa meesha ku jirta inay hubka lays adeegsanayo inuu maanta ka gudbay goobaha dagaal ka socdaan, uu xaafado ay dad rayida ku noolaan hubkaasi inuu gaadhay oo ay dad rayida ugu yaraan 30 qof ah uu dhaawacyo kasoo gaadhay oo ku jiraan hataa caruus iyo caruusadii halkaas waxay leeyihin kasoo gaadhay.
Waa hagaag. Marka laga hadlayo dhanka amniga iyo weliba qaabka ay ciidamada uga dagaalamayaan, Alpha Group Maraykanka ayaa inta badan lagu tiriyaa inuu soo tababaray oo markaasi ay yihiin si gaara kooxaha argagixisada ayay aad ula diriiri jireen xilliga Xasan Sheekh sanadkii 2016, oo markaasi cajalado aad u tiro badan laga sameeyey, howlgallo ilaa shabeellooyinka ay ka sameeyeen. Waa ay kari laayihiin ayaa la leeyahay. Bal tirada nimankan iyagu weerarka kusoo qaaday Hotel Xayaat, oo la ogyahay inuu yahay hotel shacbiyadeed, laakiin ganacsi ahaan loo furtay, cid walbana ay tegi karto oo siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahan, ganacsato intaba ay markaasi tagaan. Maxaa iyaga si gaar ay ugu beegsadeen? Tiradoodase maxay tahay, maadaama la sheegayo inay Muqdisho inta badan gacan ku haynteeda iyagu maamulin oo markaasi awood badan ku lahayn? Maxaa u suurageliyey in muddada intaa la eg oo 24 saacadood ku dhow ay markaasi ka dagaalamaan gudaha hoteelka?
Yaa xoogagan argagixisada sidoodaba waxay beegsadaan goobaha ay bulshada ku badan tahay, ayna ku tuhmayaan siyaasiyiin ama dad xidhiir lale dowladda inuu meeshaasi ay ka agdhow yihiin, yaa inta badan weeraraan, ama meelaha bilicda magaalada ee magaalada, meelaha horumarka iyo uu ka jiro ay bulshadu ay aadka ugu badan tahay weeraraan. Nimankan tiradooda sida ay hadda ay warbaahintu ay qoraysa, maadaama dowladda Soomaaliya ayna rasmi ayna soo saareen nimankii meesha galay, inta dhimatay iyo inta nool iyo inta la qabtay, aana weli dagaalka uu weli socdo oon lasoo afjarin, uu dowladuna ayna iclaaminin ama sargaal sare oo dowladda ka mid ah ama ciidamada booliska ama hay'adaha amniga ama dowladda noocyada kala duwanaada si rasmi uga hadlay una jirin. Oo sababtay tahay arrintaa waxaa keenaya howlgalkaa weli socda. Howlgalku ma dhama, howlgalku markuu dhamaada shan sidoo wax uga dhacay. Hase yeeshee waxyaalaha inta badan ay warbaahintu qorayso ayaa waxay yihiin nimankaasi 14 yihiin, ay dagaalkan saa ku galeen, qayb la qabtay, qayb la dilay, welina ay xoogag sii dagaalamayaan, dagaalkuna uu socdo. Xoogagaasina waa xoogag aada u hubaysan. Qaybta haddaan gallo ciidamada Alpha Group, say ugu suurtageli weyda 24 saac inay ciidamada dowladda hawshaasi kusoo afjari waayaan? Waxaad moodaa dhanka habacsanaan inay ka jirto hay'adaha amniga iyo isku xidhan la'aanta iyo ciidanka una dhiirigelin fiican haysanin, maadaamay dowladdani cusub tahay, dowladdii horena ay meesha ka tagtay. Saraakiisha xilalka haya ee ciidamada horjoogayaasha u ah ciidamada dowladda Soomaaliya waaye, yaa nin walba waxaa tuhun ku jira in uu xilkan waayayo, maadaama fashil amni yimid magaaladii Muqdisho ay gebi ahaanba la burburiyey meelihii bilici soo jiidashada lahayd. Madaxweynaha Soomaaliyana laga filayay inuu isbedelo waaweyn samayn doono, saraakiil cusub magacaabi doono, dowladiisa uu reform aad u ballaaran uu ku samayn doono, nin walba uu isha ku hayay. Haddana wuxuu isleeyahay nin walba seeftaa ku qaadaysa wuu gaabsanayaa meesha waxyeele kaasoo gaarin buleeyahay.
Aad aad weyn, aad uu mahadsan yahay. Kaasina waxa waa saaxiibkii Shida oo markaasi la socday wararkii ugu dambeeyey dhanka dagaalka ka soconaya Muqdisho. Ilaa iyo haatan dowlado dhowr ayaa markaasi dhambaallo tacsiyeyna ka soo diray arrimaha la xiriira weerarka lagu qaaday, islamarkaana Rabi uga baryey inay caafimaad degdeg a markaasi helaan. Dowladda Turkiga ayaana ka mid oo saaxiib dhowla ah Soomaaliya tan iyo sanadkii 2011, oo lagu xasuusto dadaaladii ay markaasi ka samaysay arrimaha abaaraha oo markaasi Soomaaliya abaar baan ay ka jirtay. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ku baaqay dagaal ka dhana ururka Al-Shabaab, oo uu sheegay inay markaasi yihiin dad dhiig miirata. Maraykanka ayaana dhankiisa tacsi ka diray arrimahan, islamarkaana sheegay in loo midoobo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, oo inta badan dhaqaale aad u tiro badan uu markaasi ku bixiyo ciidamo ka mid ah kuwiisana oo lagu magacaabo kana howlgala Africa, Africomna laisku yidhaahdo, ay markaasi taageero, tababar iyo weliba dhaqaale ay siiyaan. Haddaba wixii kasoo kordha wararkaasi iyo weliba arrimaha la xiriira hoteelka weerarkaasi soo afjaridiisa iyo dowladda waxyaabaha ay ka tiraahdo waa daawan doontaa saaxiibayaal. Tan iyo kulanti dambe intaan dib ugu kulmayno warbixino la xiriira markaasi faahfaahsan kuna aadan weerarkaasi, halkan aad ku daawan doontaan. Sidaa iyo nabad.